Bismillahi rahmaani rahiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidayaal ka dhawaada barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV. Qodobadiisinka guulasaan isinka hay way baa ka mid Donald Trump oo uusa markaas ka dhawaaqay heliis baaxad leh oo uusa markaas la galay dalka Japan. Haddaba mayksa ka saabsan barnaamijka ka qaadana. Dhinaca kale, Donald Trump iyo Barack Obama ulhaykii maraydii dalka Maraykanka ulhayka talada haya wayba iyo markaas isdhaafsadaan hadallo kalol ee tasayto iyo inis adeegsadaan labadii dhinaba. May khilaafkan cusub ee markaas shil dhagalay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka iyo madaxweynaha hata talada haya. RSF iyo militariga dalka Suudaan oo markaas ka hirdamaha gobolka Kordofan. Barnaamijka ka qaadana qodobadaas iyo qodobo dhowr ee intii soo ka jira barnaamijka weysiina dareysi doona. Waana sin sareeno Ibraahim Cabdullaahi kolka kala hadhawaad. Xanisnagadoo fayli guulidayaal, waa maalin Arbaa, taariikhdiniyakii idinta 28da bilo toddobaad 2025ta. Qodobadiisin guulitan faahfaahsan ha ka dhawaaya. Dalka Maraykanka Donald Trump wayba uusa markaas ka dhawaaqay heliis baaxad leh oo uusa markaas la galay dalka Japan. Dalka Maraykanka Donald J Trump iyo wayba uusa markaas ka dhawaaqay heliis ganacsi kaasayta uusa markaas la galay dowladda Japan, taasoo markaas Maraykanka uusa si weyn markaasayti hoosan ka dhigi doona canshuurta 25% oo yahayti horey markaas USA hanrugi bada horey ousa markaasayti hayti canshuurtiisa horey badeecada dalka Japan USA nkarogi. Canshuurta sayti waybaya markaas hata nagada doonta 15%, meelo markaas iyo ka hada jartay 25%. Tallaabadan iyo waybaya markaasayti kore angaado kortay saameynta suuqa Japan ee gaar ahaan shirkadaha baabuurta xarasayto iyo markaas dalsho inta badanba dhoofiyow, waana yohaan dhoofiyaan dalka Maraykanka iyo guud ahaanba dalalka caalamka. RSF iyo militariga dalka Suudaan iyo wayba iyo markaas weliyo ka xardamahana gobolka Kordofan. Gobolka hodanka ka ee saliidda ee Kordofan ee dalka Suudaan iyo wayba markaasayto udub dhexaad usagnagada ee colaada uga RSF iyo ciidamada militariga iyo wayba iyo markaas mid kasta uusa markaas iska dayahay inay markaas weldada gacanta sare ee gobolka sayti, xilli markaas horaantay bilan iyo dhiyeen dagaalo markaas lakahobadii oo galaafaday nololo boqolaal qofood oo rayid ah xanasiito iyo ku nool ee gobolka Kordofan ee dalka Suudaan. Wayna markaasaytii noqotay goob si weyn iyo markaasaytii danayaan dhinacyada ee meelasayti iska haysada. Dagaalkan iyo wayba sasata uu saameeyay dhuumo shidaalka qaado ee koyow dalka Suudaanta Koonfureed oo uu maro gobolkan, iyadoona si kastaba hato lamadan dhinac iyo markaas si weyn iyo in iska haysadan ama in badan babiyo markaasaytii iyo ka dagaalamayntan iyo muddo dheer, taasayto iyo markaas sababtii burbur, barakac iyo weliba dhimasho iyo dhaawac badan iyo markaas hadeeri xoogaga milisaytii ka dagaalamahay dalka Suudaan. Iyo weliba uusa markaas muddooyinkii ka dambeeyay tan iyo intiisu markaas xilka lakatuuri ulhayka dalka city ise gobolka isu wajahahay guud ahaanba xaalad adag ee taasaytii iyo ka eedan, iyadoona markaas dagaalada militariga iyo weliba RSF iyo roogsada. Donald Trump iyo Barack Obama ulhaykii maraydii dalka Maraykanka ulhayka talada haya wayba iyo markaas isdhaafsadaan hadallo kalol ee tasayto iyo inis adeegsadaan labadii dhinaba. Ulhayka hata talada haya Donald Trump iyo wayba ulhaykii maraydii Maraykanka Barack Obama uusa markaas ka eedeeyay khiyaano qaran, soona markaasayti la xiriiri eedeymo sheegashada fargelintiisu markaas Ruushka uusa ka sameeyay doorashooyinka guud. Waynuusa markaasayti iska dayay inuusa doorashada hada iyousa Trump uusa ka eri soona markaasayti ka sugan minka eeda. Waynuusan taasayti USA sii raaciyay Obama intiisu markaasayti fadaa intiisu walyeelay doorashadii 2016, taasayti iyo markaas ka guuleysadeen Hillary Clinton oo markaas murashaxa hayti, Donald Trumpna ka guuleysaday xilka. Afhayeen dahwaaye Obama iyo wayba uusa markaasayti ka jawaabay eedeynta sayti, soona ka tilmaamay weerarka Trump kuusa markaasayti iska dayow ee daciifnimada markaas la kafadow inay dadka laka jeedi, taasayti oo uusa markaas sheegay afhayeenkan hadalaya Obama inay markaas Donald Trump uusa markaas iska jeedayahay hindhaha dadweynaha, taasayti oo uusa markaas arrimo badan oo horey Donald Trump uusan sameeyay oo markaas guud ahaan Maraykanka iyo markaas iyo guud ahaan caalamka iyo ka tegayin.
Si kastaba haatoo Donald Trump iyo wayba use markaas use iya qof markaasayta inta badan baba abuuro saameynta hadalhaynta badan ama hadallada markaas lanin fiirsadaan usoona markaasayta dhaleecayn shal duwan usan jeediyo dadka ama madaxda caalamka iyo weliba saasaata dowladaha caalamka use markaas saameyn ku weeldhadow. Markii ku horeeytay oo markaas eedeyn kale usan lanjeedii walaayay marayda dalka Mareykanka ee Barack Obama kaasayta use markaas muddo lama tarama use hogaami dalka Mareykanka. Mayse ka wada hadleen Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyo weliba xoghayaha umuuro banaanka dalka Mareykanka ee Mr. Rubio. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba xoghayaha umuuro banaanka ee Mareykanka Marco Rubio iyo wayba iyo markaas ka wada hadleen khadka telefoonka iyadoona markaas ka wada hadleen arrimaha amniga iyo dhaqaalo ee Itoobiya iyo weliba Geeska Afrika. Wadahadalladan lamadan qofood iyo wayba use markaasaytii koyay xili xiisad horle markaas ka isboonatay gobolka Tigray iyo weliba dalka Itoobiya iyo Eritrea markaasaytii in hanayo is eedeeyayaan. Xogayaha umuuro banaanka dalka Mareykanka iyo wayba usan rabka ka adkay muhiimadda yeelata wadahadallada iyo xasiloonida gobolka. Wadahadalladan iyo wayba iyo markaasan dhexay doona diblomaasiga sare ee Mareykanka iyo weliba ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo wayba iyo markaas ka beegmaana xillo ulhayaha dalka Mareykanka Donald Trump use markaasayti use hadal muran badan use dhali use sheegi ama use ka sheegi biyo xireenka Niilka kasayti use ulhayaha Mareykanka use sheegi intii markaas ee lacagtanka badan ee markaas laka dhisay baba intii biyan Mareykanka. Si kastaba haatoo dowladda Itoobiya oo iyo markaas arrintan iyo si weyn iyo un layaabeen mas'uuliyiinta inka sareyta iyo wayba iyo ilaa hata markaas hadalkaasaytii ka jawaabna iyagona markaasaytii ka gaabsadeen intii markaas arrintan ka hadalaan. Waay guulideel gudahaan wayba meelasayti ka gebgabeeyey barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV. Barnaamijka intii soo ka jirweysiin diraysa waana sin saareen Ibrahim Cabdullahi tantiin buunku kulman oo isku nooseen ka tabana saseeman Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.